Muxuu kugu dhahay markuu ku kufsado? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Muxuu kugu dhahay?
Ay, haddii sheegti ay habartaad waan dila.
Muu ku dhahay?
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Okay, magacaa maxaa lu dhahaa? Magacaaga ii sheeg.
Yah.
Magacaaga?
Hanad.
Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa oo kaamirada oo kaaga muuqdo?
Haa.
Taleefanka fiiri, taleefanka fiiri.
Anaa isoo fiirinaya, fiiri, maqlaysaa marka ila hadlayso ee hooyana ma hadli kartid, abbaayana ma hadli kartid.
Meelaha Fiiri, adiga hooyo aamusa, asaga taleefanka ha fiiriyo.
Anaa ila hadlaysaa, qof kale wax ma weydiin karto, okay?
Adagana si fiican kaamirada iskugu aadidha, si fiican laguma
Gabadha iyo hooyo haddaa wiilka wax u sheegtiin, kiisku waa joojinaynaa. Waa inuu aniga ila hadlaa bes.
Waa sax, keligaa hadal, keligaa hadal.
Waxaan kaa rabaa adeer ma taqaanaa? Ma taqaanaa adeer?
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa adeer?
Yah.
Adeer maxaa la dhahaa magaciisa?
Aabe Xamdi.
Ya?
Aabe Xamdi.
Aabba Cabdi, adi xaggee deganeedeen?
Eelmacaan.
Aabba Cabdi muxuu kugu sameeyey?
Yah.
Muxuu kugu sameeyey?
Taleefanka u dhiib cunuga.
Afka ii qabto.
Ya?
Afka ii qabto waa nuu xoogo.
Habarta masuubada dhinacan u taaganayso afka leh ka fogaada idin mayraadna buyusteen uf.
Hooyo waxama sheegaysa shibaan anaga waa aamusana, ilaaha naloo waxama sheegayna anaga.
Adiga dugsi ma dhigataa? Dugsi quraan ma dhigan jirtay dugsi?
Maya, maya.
Iskuul ma dhigatay?
Maya.
Adi aabbaha aawe?
Aabahe.
Haa.
Ma ogi, ana 10 sano ii horeysa ani.
Okay, muxuu kugu dhahay markuu ku kufsado? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Muxuu kugu dhahay?
Ay, haddii sheegti ay habartaad waan dila.
Muu ku dhahay?
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Okay, ee hooyo igu dhib.
Inna lilaahi wa
Haye, hooyo igu dhib.
Kan Abgaal waa qabsaday oo ogyahay.
Sug, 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 suga, suga, suga.
Bismillaahi raxmaani.
Ma geysa isbitaal? Ma geysa?
Meesha waa arkaysaa daardiini.
Sug hadda, sug hadda, jooji, jooji wax samayna.
Hadda.
Jooji, waraaqada WhatsAppka la iigu soo diray, jooji dhib.
Fiiri.
Kan dambe ma geenin weli, qarash anaa deynaa baabuur ku soo raacay.
Xagee joogtaa adi hadda? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Qardhaa ku suganaya.
Okay.
Qardho.
Anaa isbitaal kuu diraaya, wiilka waa la baaraa, odagan isbitaala u diraa, waa la soo baaraya.
Daahirow, kelmad xalaala ma yaqaanaan, Garooway joogaan, way ku wareerinin.
Ya?
Garooway joogaan, Garowe.
Ma Garowe jooga mise Qardhay joogaa?
Qardho soo sameela maahano.
Garooway joogaan.
Qardho.
Qardhaa joognaa.
Saaka qolka.
Xamdiyey, adiga markay joogaan kama sheekeyn ayagaa yaqaane.
Qardhay dheheen, qardhay dheheen, qardhay dheheen, Garowga ma dhihin. Qardhay dheheen.
Ayagaa ku dhahaya Garow.
Telefoonka banaanka ula bax, magaalada kusaa joogto.
Ma joogaan, qardhay joogaan.
Asiga waa diya.
War Qarre iyo Garowe waa isku mid dee. Waxba iskuma jiraan.
Qardhay joogaan, taleefankeeda anaa kuu soo diray, Daahir.
Fiiri. Fiiri.
Qardhay joogaan.
Telefoonkiina bannaankana tusii magaalada meesha joogtaan.
Ee way baqayaan, no, waa soo duub WhatsAppka, aniha igu soo dira, adaana kuu soo diray, Daahir.
Maya, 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 caadi waay.
Majeerteen baa dilaya.
No, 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 no.
Ma Majeerteen baa dilaya marka?
Maya.
Jeerteen maahana, meesha dad baa jooge.
Jooga aabahay weydii.
Maya, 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 fiiri, banaanka inta ula baxay martusi kartaa, saas buu ku qaban kartaa iftiinka magaalada.
Haa, banaanka u bax, banaanka ku qabo, magaalada ku qabo, anaa garanaya Qarne.
Aabahayna weydii, anaa aabahay waxaa weydiisay
Annaga baariyaalana waxaas waa naqaana, baariyaala nahay.
Haye, haye, Qardho waay, anaa ku dhah Garowe maan, Qardho waa.
Maya, annagaa ogaanaynaba magaalada main roadka ku qabo.
Maya, su-aasha waxay tahay saaka maxay u hayaan Garowan joognaa markaa?
Aniga waxaan diiday taas issue maahe.
Anaa iri Garowe.
Qarne iyo Garowe waa isku mid.
Anaa Garowe irimaan, Qardhay joogeen.
Meeshu waa mugdi, waa habeen.
Qardho wey. Okay, ka soo laabo, soo laabo.
Waa Qardho wey meesha.
Qardho wey, soo laabo, Qardho wey. Waa sax wey, runtaa wey, soo laabo, soo laabo, run way taas, qofka sax wey. Adeer ka hadlo, adeer ka hadlo. Gabadha hadlaysa, wiilka adeer ma u yahay mise gabadha xaaska oo adeer u yahay?
Gabadhuu dhalay ee wiilka adeeru u yahay odagaan. Gabadha hadda iyo ma uu u dhalay, wiilka ma dhalin. Habartuu qabay adeeru u yahay.
Adeer ka hadlo, ha ka soo baxo. Cabdullaahi miya adeer?
Daahirow.
Ha.
Walaalow, wax yar nabigaaga Maxamed ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalkayow, naagtaas si leef ah Ilaahay inay ka cabsato ee Ilaahay u noqoto, Ilaahay ha ka cabsato. Iidaan u naxaa hadda anoo qabo ninka ay guursataan nool waa joogyaa. Waxaa kasoo wareegtay 6 bilood. Habartay adoogay, walaalkay iyo habartay ugu qalbeynay, lacagay ka qaadatay. Waxay sheegatay Xabaadle ma aha. Waa hadda gabarta iyada ay la joogtana habaaray iga goosata cawada. Cunuga halageeya baarid waa ku go'aa. Waxaa kule aniga meeshaa tag intinahaan tagaa gurigay oo walaalkay iyo hooyday ka dhuumatay ma ogeen. Haddaan waxaa leeyahay aan wax ka gassaday lacagta markay iisoo didiraysay qaladka aan galay muslimna jooga Ceelmacaan. Hadda waa lee xere, waa lee bukbukay, jilka aa ku tusaay, dilka aa ku tusaay, waa aragtaa inay tagto dadka.
Daahirow, odaga anaa hadalka kuugu daraa reer
Ninka naagta oo hadlaysa Daa'uud
Ceelmacaan oo dhan waxay sheegeen odaga gabadha inuu dulmiyey, wiilkana kufsaday.
Ayaa lagu baxshay Ceelmacaan.
Afkaana qaban sharmuuta kula dhalatay.
Waxaa cunuma haysto.
Maxaa kaa gala saadaan hadlaya haddii kale?
Gurigayga raashinka soo dhex yaalo ee walaalkay xamar iyo bariiska ay soo dhuumatay.
Muudkaaga gal.
Cunuga yarna waa waxay dhahal dhoo dhinacay kala hadlooyaan, ayagaa la hadlooyo. Gabartaas hadda la qabo ee afar da'aaday dhashay, ninka ee u dhashay nin ani ab iyo isir ii yaqaano u ahay. Waxaa la qarinaya ilaa saddex cunug ee ka dhashaa laga qarinaya, waa laga habarteed iyo waxaa iga qariyeen walaasheed iyo waxaan ku leeyahay gabar ee iyada dhashay.
Daahiro, qof ii deji, dariskiiaan kuu soo saaraya qof ii deji dariskii caddeynaya soo
Islaamnimo hadday jirto, muslimnimo jirto, naagtayda aniga waa jeclahay, ma xumeen.
Daar Cali Sow, maqle.
Cunugeedaana ma dilin, ma farxumeen.
Daar Cali Sow, ninkaan muud geli. Ninkaan muud geli.
Ma u quuro saldhigga Kaaraan.
Muud geli ninkaan.
Taga maxkamadaa taga meesha
Muud geli.
Adeerka la
Hadalka.
War ninka hadli ma ninkaan annagaa ka mas'uule, muud geli niyo. Ninkay naagta baanaa ka mas'uule. Ninka iyo naag.
Dhagayso, Cabdilaahi Xaraye, Cabdilaahi Xaraye, adeerkeed baa ku jira, adeerkeed baa ku jira.
Walaalkay iga weynaa ku dhiibaa la hadal oo iga weyn 60 jir ah.
Okay, Cabdullaahi hadlo.
Galbal Cabdilaahi Xaraye muud.
Oo nala deganaay.
Cabdilaahi Xaraye muud ka soo bax.
Daahir.
Ha.
Walaalkay iga weyn oo 60 jir ahaan kuu dhiibaa oo nala deganaay ee la hadal. Ilaahay baa igu og.
Deriska ma u baahan tahay inaad qof deriska keento? Ma u baahan tahay soo deriska la keeno?
Dariskana waa keliya inanta adeerkeed imika halala hadlay.
Haa, dariskii dadkii bixiyey.
Oo walaashii Luulay dilay, laakiin arrinta kufsiga waa la beeniyey. Dadkii aan la hadloo dhan waa beeniyey kufsiga.